Nin si ula kac ah ayuu qalin dusha qashinka u saaray. Nasiib darro, gaari taksi ah oo marayay ayaa biyaha waddada ku rusheeyey, qalinkana wuu ka dhacay. Qalinkaas waxa uu soo jiitay indhaha nin waayeel ah oo meel u dhow ku cabbayay qaxwo. Markii uu istaagay si uu u soo qaato qalinka, waxaa hal mar soo dulmaray wiil baaskiil wadata. Goor dambe ayay ahayd inuu joojiyo, wuuna ku dhacay ninkii waayeelka ahaa, isagoo markaasna ku dhacay miis khudaar lagu iibinayay. Nin derbi jiif ah oo ag joogay ayaa si dhaqso ah ugu soo cararay si uu ururiyo khudaartii daadsanay. Milkiilihii gaadhiga xamuulka ee hore ayaa arkay arrintaas, wuuna isku dayay inuu joojiyo. Isla markiiba bas ayaa meesha ka maray. Darawalkii baska ayaa xiisaynayay waxa socda, mana uusan dareemin in nalalka hore casaanka isu beddeleen. Haweenay waddada gudubaysay ayaa si lama filaan ah u badbaadisay xaaladda isaga. Arrintani run ahaantii ma aha dhacdo caadi ah, waa dhacdo heer sare ah oo qorshe shaqaynaya. Markii bartilmaameedku soo muuqdo, aniguna waan luminayaa. Isagoo ku fiirsanaya deegaanka ku xeeran, ayuu bilaabay inuu xisaabiyo fursadaha kala duwan ee shilal dhici kara: iftiinka taraafikada, baska, ninkii waayeelka ahaa ee qaxwada cabbayay iyo barkadaha biyaha ee jidka yaalay. Algoritmigiisu si toos ah uma xirna, balse haddii wax yar lagu daro, waxa aan macquul ahayn ayaa isu beddeli kara mid suuragal ah. Wuxuu si dhaqso ah ku tegay saldhigga. Waxay waraysteen markhaatiyaashii goobta ku dhowaa, waxayna baareen meesha shilka ka dhacay. Boolisku si kama ah u soo gabagabeeyey in uu ahaa shil taraafik ah, balse qalinkii dhulka yaalay ayaa soo jiitay dareenkooda, sababtoo ah shil kale oo dhowaan dhacay ayaa goobtiisa lagu arkay qalin la mid ah. Miyaad odhan kartaa xiriir baa jira? Miyaad odhan kartaa qalin qoryaashu ayaa shilka sababay? Laakiin waxay ku adkaysteen in fursaddaas ay ku dhowdahay eber, sababtoo ah dad badan iyo gaadiid badan ayaa isdhaafayay isgoyskaas. Weliba xaalad kasta oo xidhii ah si joogto ah bay isu beddelayeen. Waxa kale oo la tixgelinayaa falcelinta iyo go'aamada ilbidhiqsi ah ee qof kasta. Haddii shilka noocaas ahi uu ahaa qorshe Grimmel, waxa uu u baahnaan lahaa qori uu ku qabto. Laakiin shil kale oo taraafik ah ayaa dhacay, shil kale oo bas ah. Boolisku si degdeg ah ayay u gaadheen goobta, laakiin markan dhimasho ma jirin. Boolisku waxay weydiiyeen tirada rakaabka, balse midkoodna ma arkin wax qalin ah. Markii ay boolisku ku mashquuleen mala awaalkooda oo xad dhaaf noqday, shilal taraafiko ayaa ka dhacay wakhtigii dhacdada, iyadoo xayawaano guryaha lagu xanaaneeyo ay kaga hadheen gaari hoostiisa si qof yaab leh uu u caawiyo. Markii ay fahantay in arrintu ula kac ahayd, ayay shakiday in qorshaha diluhu aanu ahayn fikrad wanaagsan. Jidh dhaawacmay ayaa laga helay goobta. Lisa si lama filaan ah ayay u aragtay nin buundada dul taagan oo si aan caadi ahayn u dhaqmaya. Ninkaas wuxuu ahaa dhagoole indhoolo ah, laakiin Lisa waxay raacday ciyaartiisa qarsoodi iyo raadra. Lisa si go'aan leh ayay dhankiisa ugu oroday, balse waxay dareemi lahayd in sirtiisu bannaanka timi. Ninkii si lama filaan ah ayuu baaskiilkiisa dhinac uga tuuray buundada, balse ma uusan cararin. Halkii gacmihiisa ayuu jeebabka ku ritay, wuxuuna sugay booliiska. Markii booliisku si tartiib ah ugu soo dhowaadeen si ay u xiraan, wuxuu dhinac isha ugu jeediyey, dabadeedna wuu ka booday buundada isaga oo aan.